Guriga idin muuqda waxa uu dhismihiisa qaadanayaa 16 sano inuu ku soo dhammaado. Hadda 12 sano ayaa laga joogaa taniyo markii la bilaabay dhismihiisa, waana howlgal ay wadajir u bilaabeen laba walaalo ah oo la xanuunsan cudurka laleemada, kuwaasoo qaamuuska noloshooda ka waayay ereyada daal, quus iyo caalwaa. Eric iyo Abraham waxa ay naafalamood ahaayeen tan iyo carruurnimadoodii, laakiin halka sheedda guud laga fahmi karo sida ay ula daalaadhacayaan socodka iyo waxqabsiga, haddana hal ujeeddo oo cad ayaa midaysa hadafka noloshooda, waana inay helaan guri ay leeyihiin oo ay ku noolaadaan. Sidaas darteed 12kii sane ee lasoo dhaafay, subax walba ilaa gobolku ka dhaco, waxa ay ku howlanaayeen dhismaha gurigan idin muuqda, iyagoo si mida isugu taagaya soo qaadista udbaha iyo qandalada lagu taagaya aqalada, iyo dabcan shubidda iyo qasidda dhoobada lagu malaasayo gidaarada. Inkastoo ay ogaayeen inaanay sida dadka caadiga ah awoodi doonin inay si fudud ku soo gebagabayn doonaan mashruucooda, haddana midkoodna maanu filayn inay 12 sano ku qaadan doonto. Balse waa go'aankii adkaa oo ay qaateen midda suuragelinaysa inay ugu dambeyn naawilaan inay arkaan natiijada waxqabadkooda. Waxaana loo arkaa halyeeyo haba iska hadaafaane si qunyar ah maalin walba wax un ku kordhin kara yoolka mashruucooda oo sida la ogyahay ah midkii ugu dheeraa abid oo laba walaalo ah ay gu'yaal badan ku qaataan inay ku dhisaan guri. Dadka deegaanku waxa ay u soo joogeen howlkarnimada labada walaalaha ah oo aroor walba si xamaasad leh ugu soo jarmaada shaqadooda. Heliwaaga kaalmo lacageed ayaase had iyo jeer loo celinayaa inay sabab u tahay muddada intaas le'eg ee uga baxay dhismaha. Cidna iskuma mashquulin inay caawiso, waayo nolosha halkan ka jirta ayaaba ah mid saboolnimo iyo danyari isku biirsatay. Waase hadda iyo dan midda ay dhowrayaan inaan lagu cidlayn doonin, balse laga caawiyo in muddo kooban ay ku taagaan gebi ahaantiisa.